Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigaa Warsame Laacdheere. Qodobadaan idinku hayana waxaa qayb ka xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ka deeriyey nidaamka garsoor iyo kan cadaaladeed ee Somaliland ka jira. Guddida dhismaha wadada xiriirisa magaalooyinka Xarfo iyo Burtinle oo gaadiidka u fasaxay isticmaalka wadadaasi. Wadayaasha gaadiidka Muqdisho oo cabasho ka muujiyey sare u kac ku yimi qiimaha shidaalka lagu kala iibsado. Iyo madaxweynaha Mareykanka oo fariin hanjabaada u diray madaxweynaha dalka Ruushka oo dagaal dowladiisa ku qaaday dalka Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhowaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna kusoo dhowaada warkii caalamka oo faahfaahsan. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka deeriyey nidaamka garsoor iyo kan cadaaladeed ee Somaliland ka jira, islamarkaana baaq u diray xukuumadda Somaliland. Xogayaha cadaaladda xisbiga mucaaradka ee Wadani, Yunis Axmed Yunis, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, wuxuu shirkiisan jaraa'id kusoo bandhigay warbixin uu sheegay in guddida cadaaladda xisbigani ay kasoo diyaarisay nidaamka cadaaladeed ee Somaliland ka jira iyo galdaloolooyinka dul hoganaya, wuxuuna eedeymo iyo talooyin usoo jeediyey xeer ilaalinta Somaliland, booliiska iyo maxkamadaha Somaliland.
Doonayaan ku bilaabo warbixinta garsoorka. Garsoorka dhibta ugu weyn ka taagan waxa weeye dacwadaha oo daaha, dacwadaha darajada koowaad oo daaha, iyo dacwadaha madaniga iyo kuwa ciqaabta oo daaha darajada koowaad, meelaha maxkamadaha dacwadaha lagu galo oo cidhiidhiya, intaasoo garsooraa qol yar fayl u gelaya. Markaa taasina waa carqalad kale. Waxaa iyaduna ceeba in go-aanka maxkamaddu soo saarto. Maxkamaddu, hay-adda garsoorka waa hay-adda ugu weyn garsoorka. Maxkamadaha go-aankay soo saaraan inaan booliiska xeraalintu u hogaansamin oo dad maxkamaddu sii daysan xabsiga layskaga sii hayo oo iminkaba ku jiraan oo dad badan muwaadiniina. Taasi ayaan u haynaa garsoorku inay arrintaas ku ceebeynayna, aan u aragnaa dhaliil weyn baan u aragnaa arrintaa. Waxaa iyaduna warbixinteeda ka mida xadgudubyada ka dhankaa dadka lagu xidhxidho saldhigyada. Saldhigyada dad muwaadiniina lagu xidhxidhaa iyo dad aan muwaadiniin ahaynba, dhammaan waxay waayaan xuquuqaadka asaasiga ah ee dastuurka iyo xeerarka caalamiga ah damaanad qaadeen, kuwaasoo kow ah in qofka la xidhayo saldhigga lagu hayo muddo kooban, inaan lagu haynin muddo dheer lagu haynayo. Taasina ay ceeb ku tahay oo dastuurka ay ceeb ku tahay, xeerarka dalka ceeb ku tahay, taasina ay ka hor imaanayso qawaaniintii dastuurka Somaliland. Dadka lagu xidho saldhigyada intooda ugu badani muddo kooban laguma hayo, wiigag iyo bilaa lagu haya, taasoonay dowladdu iyo xukuumaddu ugu talagelin raashinka iyo cunto. Cuntona ma helaan dadka saldhigyada ku jira, muddaday ku jirayaan oo muddo dheer dheer dheer. Taasna walaac weyn baa naga haysta arrinta, aad iyo aad baa uga xunnahay. Waxaa iyaduna qayb warbixinteeda ka booliskii la siyaasadeeyey, booliskii oo siyaasiyiin aad moodin inay waax siyaasadeed oo waaxdii fulinta ku milmeen. Booliska Somaliland waa hay-ad sharci, sharcigana fulisa. Marka waxaad moodaa inay booliskiina laga siyaasadeeyey oo xukuumaddii xisbiga Kulmiye naga siyaasadeeyeen. Waxa siyaasadaan u haynaa cadeymaan u haynaa dad siyaasiyiin oo la xidhxidhay oon waaran la-aan lagu xidhay iyo konfal dembiyeed gacanta kula jirin. Waxaa ka mid ah in xarumo xisbiya la weeraray oo xisbiga Wadani imika xaruntiisii guud ka hadlayno ay booliska soo weerareen. Waxaa iyaduna dhacdadan sanadkii 21-kii ceeb weyn ahayd oo Somaliland oo dhan iyo dunidoo dhan iyo dadka dimuqraadiyadda Somaliland ka taageera ay la yaabeen in guddoomiye xisbiga Somaliland ugu weyn mucaaradka Wadan, Xirsi Cali Xaaji Xasan, in CID da looga yeedho. Taasina ay ku tusayso in boolisku siyaasadaysan yihiin oo siyaasad loo isticmaalayo oo ay caburin tahay. Sababta lagu yeedhay guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasanna ay tahay maxaa xukuumadda u dhalishay, maxaa dowladda u dhalishay. Taasna waa naga haysaa walaac weyn ba nagu haysaa in boolisku ku milmeen siyaasadda. Waxaan boolisku ugu baaqin inay siyaasadda ka baxaan, ay noqdaan hay'ad sharciga fulisa oo sharci ku aasaasan oo muwaadiniinta aan siyaasad iyo siyaasad la-aan u kala eegin. Warbixinteeda waxaa iyaduna qayb ka ah in saldhigyadu ay yihiin meel aan dadka lagu hayn karin. Saldhigyada Somaliland dhammaan lixda gobol oo dhan xaaladooda saldhigyada waa xaalad Aan caafimaad ahaan fiicnayn, sanitationkooduna aan fiicnayn, biyo ku filanayn inta badan jirin, caafimaad ahaan aanu fiicnayn. Marka waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda in saldhigyada wax laga qabto oo dadka lagu haynayo ay noqdaan dadka muwaadiniinta dad caafimaadkooda u ilaaliyo. Xaaladan xanuuno badan ee COVID-19 uu jiro, walaac weyn baa naga haya dadka ku xidhan saldhigyada. Si guud dadka la xidhxidhay sanadkiina dhaafay waxa weeye 114 qof. Dhammaan dadkaa la xidhxidhay sifo baalmarsan sharciga iyo dastuurka iyo qawaaniinta ayaa loo maray. Dhammaantood dadkaa la xidhay, saddex qof oo keliya ayaa maxkamad xukun ku riday oo ku jiro guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Maroodi Jeex, Weli Cabdi Jaamac. Aad baan uga xunnahay dadkaa siyaasiyiinta la xidhay. Waxaa la xidhay iyakuna saxafiyiin, 21 saxafi gaadhaya oo jirdil loo geystay oo warbixinteedu sheegayso, oo saxafiyiintaa lagu xidhay guryo. Waxaa ceeb weyna in dad sirdoon sheeganaya oo hay-ad sirdoon sheeganaya oon mandate u haysan inay dadka xidhxidhaan, oo mandate u haysan inay guryo samaystaan, oo mandate u haysan inay saldhigyo samaystaan, oo inay dadkii muwaadiniinta ahaa ee saxafiyiinta ahaa oo suuqa iska jooga ay suuqa ku xidhxidhayaan, oy qaraacayaan, oy tahdiid iyo hanjibaad u samaynayaan, oy qolal iyo guryo aan xeerku sheegin iyo xeerarka dalku iyo dastuurku midna aana inay sheegin inay dad ku xidheen. Taasna warbixintooda ka hadlaysa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Guddida dhismaha wadada xiriirisa Burtinle iyo Xarfo ayaa gaadiidleyda u furay isticmaalka wadadaasi. Mawliid Maxamed Kooshin ayaa warkani Burtinle nooga soo diray.
Waxaa maanta si rasmi ah gaadiidka loogu fasaxay wadada xiriirisa magaalooyinka Burtinle iyo Xarfo. Munaasabadii lagu daafurayay waxaa ka qayb galay maamulka degmada Xarfo, mas-uuliyiinta kabaniga Isxilqaan Nabadoona iyo musharax xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya Xirsi Cabdioog iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Dhismaha wadadan oo ah mashruucii ugu horeeyay ee Soomaaliya laga hirgeliyay tan iyo burburkii dowladii Soomaaliya ayaa dhererkeedu gaaraya 65 kilomitir, waxaana maanta si toosa loo fasaxay 40 kilomitir oo ka mid ah. Ugu horeyn waxaa ka warbixiyay dhismaha wadadan iyo gaadiidka maanta loo furay gudoomiye ku-xigeenka kabaniga Isxilqaan Nabadoon Khaliif oo Cali iyo gudoomiyaha kabaniga Isxilqaan Gorod Maxamed Xasan.
Shaqadaasi intay socotay laba jeer oo hore baynu gaadiidka u sii daynay meesha la yidhaahdo Bilcil garkiisa soke, oo markaas markii laga soo xisaabo meesha la yidhaahdo Buurtinle 23 kilomitir ahayd mar baynu sii daynay. Intii kale oo halkaan maaragtay dhow ahaydna mar baynu sii daynay bisha saddexdeedii haddaan soo dhaafnay oo February. Hadda intii u dambaysay oo 4-tii kilomitir oo u dambaysay baan rabnaa haddii Alla idmo inaan sii dayno. Dhinaca Xaarxaarka waxaa ka socota iyadana shaqo ilaa maaragtay meesha la yidhaahdo Gooladda. Shaqadaasi shaqo tiro badan weeye oo jebin leh oo simid leh oo intii u dambaysay oo la rabo in laamiga la saaro leh. Iyadana waxaan rabnaa gaadiidku inay maskaxda ku hayaan oo ilaaliyaan oo maaragtay inta shaqada laga hayo ayan marin.
Waddadan laba section bay ahayd oo sectionna uu yahay Buurtinle Xarfo, sectionna uu yahay Buurtinle Jalam. Waxaynu maanta joognaa sectionkii Buurtinle Xarfo qaybtii ugu dambaysay aynu gaadiidka maanta u furnay. Haddii Ilaahay idmo, Sabtida waxaan bilaabi doonnaa insha Allaahu Faratooyo iyo Buurtinle 11 kilomitir oo u dhaxaysa, oo waddadii hore oo 2017 la sameeyey oo kunasa la odhan jiray oo layerka u dhiman la doonayo in la saaro. Hal layer baa u dhiman, iyadana gaadiidka waa laga xiri doonaa. Waxaa la doonayaa gaadiidku inuu waddada dheefarshinkaa maro oo inta ay waddadaasi socoto ay xaq dhowraan.
Dhinaca kale, nabadoono, ururada haweenka, dhalinyaro iyo musharax xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya Xirsi Cabdioog ayaa dhammaantood soo dhoweeyey wadadan sida casriga loo dhisay.
Haddaannu nahay odayaashii iyo maamulkii iyo dhallinyaradii iyo deegaankii iyo dadkii oo dhan degmada Xarfo, kambaniga aad baannu ugu mahadcelinaynaa. Dowladda Puntlandna waa u mahadcelinaynaa.
Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland oo mashruucan hirgeliyey inuu fulo, isaga iyo xukuumaddiisa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa uguna bogaadinaynaa mashaariicda waddanka ka socota. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa mashruuc kasta oo imaanaya in lagaga faa'iidaysto shirkadda Isxilqaan, oo madaxweynaha Puntland waxaan ka codsanaynaa Inuu mashaariicda waddanka uu qayb ka siiyo.
Ka codsanaya haweenka maqaaxileyda ah, meeshan waa laami, shaaha la daadinayo, kuwa dhalooyinka ku wata, kuwa shaahyada ku daadinaya laamiga, waxaa jara inta badan waa shaaha iyo xalka. Waxaan ka codsanayaa dowladaha hoose meel kastoo ay joogaan, degmo kasta iyo gobol kastoo ay joogaan, haweenkii lagu arko inay xal ku daadiyaan laamiga dhexdiisa in digniin la siiyo.
Waxaan leenahay si guud waddadaa quruxdeeda maanta aynu aragno, wax kasta shar iyo khayrba way leeyihiin. Waxaan leenahay marka ugu horraysa Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, Ilaahay haynoo ka dhiga meelaan awlaaddeenna iyo ehelkeenna iyo gaadiidkeenna midna dhib u keenin ay nacfasadaan.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Xarfo Cabdiqaadir Cumar Maxamed ayaa soo dhoweeyay dhismaha wadadan sida casriga loo dhisay, isagoona sidoo kale ugu baaqay laamaha ammaanka inay ka howlgalaan ilaalinta wadadaasi.
Weliba laamigan dheer oo wadnaha ah oo isku xirka ah aad iyo aad buu u dayacnaa. Waa meelaha ugu badan oo mar kasta aan dhahno waryaa idin siiya madaxweyne waddada idin dhisa oo 10 jeer aad doorataan. Waxaan rajaynayaa madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay inta xilkiisa ka dhiman in waddadan la isku xiri doono si mar labaad aan u dooranno insha Allahu tacaala. Waddooyinku ilaalin bay u baahan yihiin, dadka ilaalinayana kow idinkaa ka ah. Waxay idinka tahay dhaqaalihiinna baa galiyo juhdigiinnii. Waad nooga maanta annagoo marayna baad nooga daqasha badantiin, maxaa yeelay wax idinka galaad garanaysaan. Saa daraaddeed waxaan odhan lahaa ilaalinteedana ka qaata, tala bixin ka bixiyo oo ay ka mid tahay hadda baalada aad sheegaysaan. Ninkaa baabuur buu soo gatay, taayiruu ku xirtay, culays ma tawana inuu dabada wax ku sii xiro, biro ku sii xirto waa wax hadda mas-uuliyad darro ah. Dadkuna mas-uuliyadda haddaan lagu kontaroolin cid mas-uula ma jirto.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Xarfo.
Wadayaasha gaadiidka magaalada Muqdisho ayaa cabasho ka muujiyey sare u kac ku yimi qiimaha lagu kala iibsado shidaalka. Cabdilaahi Maxamed Shuqdoon ayaa warkani Muqdisho nooga soo diray.
Magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe waxaa si aada looga dareemayay sare u kaca qiimaha shidaalka, kaasi oo saameyn xooggan ku kala yeeshay darawallada gaadiidka noocyadooda kala duwan, sida kuwa gaarka iyo kuwa ku shaqaysto bajaajka, kuwaasi oo aada uga cabanaya sare u kaca ku yimid shidaalka. Waa kuwan qaar ka mid ah darawallada bajaajka oo ka cabanayo sare u kaca ku yimid shidaalkani.
Maanta shidaalku heerka uu maraayo iyo xilligii hore farqi weyn ayaa u dhexeeya. Farqiga u dhexeeya wuxuu yahay xilligii hore shidaalku raqiisu wahaa jiriyey, qiimihiisu way yaraayeen, haddana qiimihiisu waa sare mareen. Dadka oo marka maanta anankana raacaya qiimihii oo nagu raaci jireenna way nagu raacayaan. Inkii xatee waxaad malay kartaaba qiimihii maadaama lacag la'aan magaalada ka jirto inay hoos sii socdaanba, oo dadkii qiimihii ay nagu raaci jireen qiime aan u dhoweyn hadda ku leeyihiin. Meesha hal doolar lagu tegi jira xilligii hore nus doolar ay ku leeyihiin. Xilligii hore horta asoo hoos ahayn waa soo mariyo 0.7 iyo wixii ka sii hooseeya. Haddana waxaa waaya 0.9 iyo dhururuqyaaluu maru hayaa, halkii doolar dhururuq yaraa dhiman.
Shidaal iyada dhiban ku qabna. Shidaalkii waa bakoo mayroogay 75, 70 roogi, hadda waa mayseeday 95. Dadkiina shacabkiina ilaa haan may qaadi jirnay $1, hadda ilaa hege nus dollar 25 senti. Dadkiina BLM badadan mootiyaalka sidiisan aragaytan baakin ka jiraan.
Shidaalka maalmahan dambe aad u sare kacay. Dadka macnaha khaasatan oo mootooyinka wadane iyagaa ugu dhib badan dadka macnaha shidaalka oo hadduu kaco, macnaha dadka ugu badan oo ugu dhibtoonaya iyagaa ugu badan. Marka anaga shidaalka haddoo kaco anagaa ugu dhib badan dadka, maxaa yeelay anagaan magaalada ugu shaqo badan, shidaalkana lacagtiisa aaday noogu dhib badan tahay aniyo.
Waa tahay, maxaa isbeddel oo ku yimid heerkii shalay uu marayay maanta uu marayo?
Heerka waa wallaahi hadda wuxuu marayaa shidaalka heerka ugu sareeyo maraa hadda halkii liitara $1 marooyo.
Awalna?
Awalna macnaha waa ka hooseeyey, waa ka macnaha meel fiican uu ahaa haddeertaan, laakiin shidaalka wuu kacay.
Mid ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo dhankiisa ka hadlay saameynta oo ku yeeshay sare u kaca qiimaha shidaalka.
Shidaalku aad buu dhaafay xadidkii loogu talagalay. Sarakac aad u baahsan baa ku yimid oo haba yaraatee wax xakamayna hay'adaha dowladduna xaggooda kama imanin. Marka waxaa annagu aanu ka caban aan u baahannahay in ay dowladdu iyo hay'adaha u xilsaaran inay ay ganacsadayaashu shidaalka in hoos qiimihiisa loo dhigo oo bulshada loo naxariisto, sababtoo ah dadkani waxay ku ganacsadaan waa wada aragtaa waa shidaalkaas yaa 80% Shidaalka ayaa ganacsigooda ku shaqeeyaa.
Geesta kale, mid ka mid a ganacsatada shidaalka ayaa isna dhankiisa ka hadlaya saameynta uu ku yeeshay sare u kaca ku yimid qiimaha shidaalka, isagoona sheegay in qiimaha uu asaga iibiyo kuwo ka duwan ay raadinayaan darawallada.
Shidaalka horta waxaa ku imaada isbeddel weyn oo ku imaaday. Qiimihii hor lagu qaadan jiray fuustada waxay ahayd 133 meelahaas, 140 aan ku qaadan jirnay. Hadda 150 ay maray fuustada inaan ku qaadano, oo anaga dhibaataa ku qabnaa. Kiraa nagala rabaa, korontaa nagala rabaa, shidaalkana cirkoo galay. Bajaajleydina sintii ay raadiyaan. Haddaa sinti kan kale aad dheer tahay inay kaa shubtaan waxaa u tahay halisa u tahay, way kaa kala cararayaan. Malaa wax sababa nooma sheegin iyaga ilaa hadda, wax sabab ah keeno ma lahan. Inay lacagta iyaga iskaaga darsanaan, inay dhibaato kale iyaga kusoo kordhay ee jirtana ma sheegi karno anaga.
Ilaa hadda lama ogo sababta keentay in sare u kaca ku yimid qiimihii shidaalka. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Kulan looga hadlayay sidii lambarayn iyo taarika loogu samayn lahaa xaafadaha magaalooyinka Qardho iyo Boosaaso ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. War amuurtaasi ku saabsan waxaa Boosaaso noogu diyaariyey Cabdiqani Axmed Maxamed Boos.
Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen xogayaha dowladda hoose ee Boosaaso iyo agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Puntland iyo mas-uuliyiin kale ayaa diiradda lagu saarayay sidii lambaro loogu sameyn lahaa xaafadaha magaalooyinka Boosaaso iyo Qardho. Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee Puntland, Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud Siciid, ayaa faahfaahin ka bixiyay qorshahan cusub ee lambarada loogu sameynayo xaafadaha Qardho iyo Boosaaso.
Lagu dhejinayo guryaha magaalada Qardho iyo Boosaaso, oo shaqadaasoo muddo socotay, guryaha nambariskoodiina la sameeyey, inaan qaybtii kale u noqonno oo ahayd in la dhejiyo balayd nambaradii. Si marka wuxuu transparency u noqdaaneen, waxaan ku talagalay dhammaan dadku inay halkaa yimaadaan, qolo walba la timaado waxa ay haysato. Waa u jeedeen boqshadii aa soo qorateen, cid waliba halkaasaa lagu tusay inay xidhan tahay, waana la furay. Wuxuu ku jirana waxaa lagu soo bandhigay warqadaas boorka oo halkaa ku dhigan flip chartiga ah. Waxaa ka soo qayb galay shan kambani, cid waliba waxbay soo qoratay. Waxaa jira shuruudo laydiin soo diray oo balaydku nooca uu yahay, waxa laga rabo, sifada loo samaynayo bay qaybi khusaysay. Qaybta kalena waxay khusaysay kambaniga profile-kiisa iyo inuu cashuur bixiye yahay, inuu ogolaansho degmooyinka ka haysto, inuu maaragtay kambaniga sidii kambani ahaan loogu ictiraafo, inuu leeyahay shuruudihii kambani ahaan looga baahnaa. Hortiinaa lagu soo bandhigay kambani kasta wixii laga helay boqshadiisa iyo wixii ku qoraa. Waad maqlayseen. Waxaa kaliya iyana jirta qiimaha aada soo qorateen iyo waxa available-ka ah, iyana tixgelinteeda bay leedahay haddii Alla idmo. Waxaad yeelaysaan, guddigii baa fadhiisanaya, howlahaasa hoose ahaan loo sii dhexgelaya. Ciddii kasta oo mishiinka iyo waxa ay wax ku qabanayso haysata goobteeda ayaa la tegayaa. Waxaa la hubinayaa inay shaqadaa qaban karto oo ay available tahay, sababtoo ah waxaan soo aragnay cid tiraahda shaqan qabanaya iyadoon waxba u diyaarsanayn, hadhowna waqxii lagu hungoobo. Aad baan waxaan idinku rajaynaynaa inaad idinkuwa ku qanci kartaan qof walba wuxuu keenay iyo sida uu u shaqaynayo.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka digay in la siyaasadeeyo gurmadka loogu talagalay dadka abaaruhu saameeyeen. Sidiiq Xasan Waabeeye ayaa warkani Burco nooga soo diray.
Iyada oo maalmahanba gobolada bariga Somaliland uu safar shaqo ku joogo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa xisbiga Wadani waxa uu ka digay in la siyaasadeeyo safarka madaxweyne ku-xigeenka iyo deeqaha guddida abaaraha ee heer qaran ee Somaliland ku wareejinayso maamulka gobolada iyo degmooyinka wafdidu ay marayso. Siyaasi Cabdisalaan Cali Dubad oo ka tirsan saraakiisha xisbiga Wadani ayaa ugu baaqay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland in deeqaha guddida abaaraha ee loogu talagalay samata bixinta ay ku dhacaan gacmo aamina si loogu samata bixiyo dadka ay abaartu saamaysay.
Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ku nool, weliba gobollada bariga oo abaar aada u baahsani ay hayso, xukuumadda waxaanu leenahay, madaxweyne ku-xigeenkii ayaa iminka bari usoo baxay, ummadda wax ugu dhiibaysaa, ha lagu raad joogo oo waxa weeye yaan la ysaga dhiibin. Taa intaasaan kaga baxayaa. Ta kale, ceelkii gobolka Saraar, magaala madaxda Caynabo, degmada Caynabo ayaa la furayaa berri sida nagu maqaalada ah. Ceelka xukuumaddu, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa ballan qaaday xilligii uu ololaha ku jiray, balse wuxuu ku soo beegmay maanta oo ay u eg tahay inuu ku ololeynayo olole aada mooddo inay dee olole tahay. Yaan la siyaasadayn baanu leenahay. Annaguna xusbiyada mucaaradka markaanu nahay, xusbiga Waddani qayb baanu ka nahay in la qodo ceelka, waayo xukuumadda waanu ku dhaliilay oo waa isku raad taagnay, waana xaq baanaanu u lahayn. Sidaasaa mucaarad iyo maxaafid ummadda waxa weeye wixii dhuunigeeda aan cidina u sheegan karin. Xukuumadduna iyadaa loo doortay, iyadaa mas-uul ka ah, lamana siyaasadayn karo. Arrin siyaasad ku saabsanna maba aha ee waa waxqabadkii Jamhuuriyadda Somaliland oo ay degmada Caynabo iyo gobolka Saraarba xaq u leeyihiin, mid ka sii badan bay xaq u leeyihiin. Iminka Saraartoo kale aad iyo aad iyo aad baa loogu haraadan yahay, riigaga in loo badiyo aad iyo aad baanu Cali Maraxaan waxaan ugu leenahay dee Saraarna u rid, Saraarna riigga Waridaad baa ka shaqeeya.
Dhanka kale, siyaasi Cabdisalaan Cali Dubed ayaa ka hadlay loolanka loogu jiro guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, isagoona siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi usoo jeediyey talooyin ku aadan loolanka ugu jiro kursigaasi.
Waxaan maqlayay oo ayaamahanba soo baxbaxaysay in xukuumadda xusbiga Kulmiye iyo waxa weeye Naxashi ay wada hadallo iyo heshiisya wadaan. Berigii ololihii lagu jiray madaxtooyada ayaa waxaana lagu odhan jiray Naxaashi baa guddoomiyaha xusbiga ah. Waxaanu odhan jirnay war waa beentii, maaha, ma aha oo ma noqonayo. Haddeerna waxaanu leenahay, waanu ku celinaynaa, waan madaxweyne ka noqon maayo Kulmiye Inaxaashi ee waa beentii, ka daaya. Inaxaashina talaan siinaya, waxaan leeyahay war siyaasadaada maanta ha biraynin, siyaasadaada maanta ha biraynin, ka joog, ka joog. Haddaad ka joogi weydo dee nina wixii uu dilay ee gacantiisa ku dilay, xusbiga Kulmiye gacantaadaad ku dishay. Shalay dee waxaad lahayd taladiisaa soo uraysa, waxaad nagu lahayd Kulmiye wuu dhinto mayd qaadan maayo, dee ka daha soo qaadanay. Siyaasadaada maanta waxa weeye xusbigaa Kulmiye kuma dhex jirto. Ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan farayaa dee siyaasaddu waxay u baahan tahay hal adayg. Berri meeshaan waxa weeye shalay meeshii dabada layga laaday baan haddana ku noqonaya. Arrintaasi aniga inama habboona. Ina Xaashi waxaan leeyahay, ina Xaashow, maanta siyaasadda lagaa gobollada bari kaa aqbali maayaan, siyaasadda xusbiga Kulmiye gobollada bari kaa dhegaysan maayaan, kaa dhegaysan maayaan.
Sidiiq Xasan waa birointa SBC, Burco.
Doctor Cali Cabdi Xasan oo u taagan musharaxa madaxweyne ee Soomaaliya ayaa SBC uga warramay qorshihiisa mustaqbalka haddii uu xilka madaxnimo ku guuleysto. Maxamed Cabdirashiid ayaa warkani Nairobi nooga soo diray.
Musharax madaxweyne dowladda federaalk ee Soomaaliya Doctor Cabdi Cali Xasan oo SBC kula hadlay magaalada Nairobi ayaa waxa uu warbixin ka siiyey waxaa ku dhaliyey isi sharaxidiisa xilka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya doorashada soo aadan. Cabdi Cali ayaa wasiir iyo wasiir ku-xigeen kasoo noqday dowladihii kala duwanaa ee federaalka Soomaaliya ee soo maray tan iyo 2000. Ugu horeyn waxa uu ka warbixiyey waxaa ku dhaliyey xilligani inuu isu sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Ugu horreyntii, Maxamed, waa mahadsan tahay. Waxaa igu dhaliyey markaan arkay baahida loo qabo dib u yegleelidda dowladda Soomaaliya iyo cagajiidka badan ee ka muuqda, markaan arkay hogaamiyaashii kala duwanaa ee aan la soo shaqeeyey, ama anoo xildhibaana ama anoo wasiir ah, ciladaha ay lahaayeen, markaan arkay dalkan caqabadaha ka jira inay yihiin kuwo si sahlan Loo xallin karo, laakiin madaxda timaada ay ku noqotay buurtii qaaf oo ay dhaqaajin la'yihiin. Markaan daraasad ka sameeyey caqabadahaas maxaa sababay, see loo xallin karaa, waxaa ii soo baxday inay u baahan tahay aqoon, inay u baahan tahay khibrad, inay u baahan tahay karti qofnimo, inay u baahan tahay in lala wadaagi karo dadka ee aan laga baqin caqabado kastoo yimaada, lagalana tashan karo ayaga marar badan. Marka markaan fiiriyey wax tayadaa leh ama dabeecadaha aan sheegayo waa ku yaryihiin hogaamiyaasha maanta ordaaya. Marka waxaan is yidhi waa kaga habboon tahay qof walba oo maanta kursigan u ordaayo.
Dhanka kale, Doctor Cabdi Cali ayaa ka hadlay habka soo xulista baarlamanka.
Dembiga waxaa iska leh haddii boob jiro, haddii lasoo xoogay, haddii lasoo dhacay, cidda yeeshay yaa iska leh. Laakiin muwaadinka Soomaaliga xaquu u leeyahay. Waxaa laga yaabaa intoodaba inay sharaxi lahaayeen haddii doorasho xor oo xalaala ay tahay. Haddana xaqay u leeyihiin doorashadii noocay doontaba ha ahaatee, doorashadii timaada muwaadinku inuu doonto. Marka xadgudubyadii dhacay xildhibaanadu shaqo kuma yeelanayaan. Waa doonteen. Qofku markuu wax raadinayo, si kastoo lagu siinayo waa raba, baahidaa hayso. Adoo gaajaysan oo ooman, cuntada iyo biyaha lagu siinayo ma kala dooranaysid. Ya nafta waxaa ku celisaa raadinayo cunto macaan, nafta kugu celisaa raadinayo cunto macaan iyo ma ka hadlaysid. Ninka doontay kursigana taasay la.
Dooda la xiriirta aqoonsiga Somaliland ayaa sidoo kale ah xujo hortaalla Villa Soomaaliya. Doctor Cabdi Cali, maxaa uga qorshaysan?
Aniga Somaliland waxaa hubaa doorashooyin ay ku qancaan oo kala duwan inaan siin karo inta aan la dhihin Hargeysa ka soo burburiya ee ka soo guura, ayagoo Hargeysa sideedu u jooga Somalilandkoodii ay yihiin oo maamul haddaba dee caalam lagama aqoonsanay, laakiin maamul shaqeeya oo dimuqraadiyadda koonfurta kaga horeeya oo waxyaabo badan uga horeeya, inaan ogolaysiino, inaan waxa ay nagaga horeeyaanna aan ka faa'iidno, waxyaabaha caqabadda aan ku nahay ee hadda looga dhegan yahayna aan u sii dayno. Aniga siyaasaddeedu waa siyaasad furfuran oo shacabka Soomaaliyeed, ama Ceelwaaq ha joogo ama Gabiley ha jooge, laba magaalo aan jeclahay ah oo midbaa xusuus gooni ay leh, inaan isku si ay xuquuqdooda u helaan ayaan ka shaqeyn.
Ugu dambeyntiina waxa uu SBC uga warramay sida looga bixi karo khilaafka hareeyey mas-uulka Villa Soomaaliya loo doorto iyo madaxda dowlad goboleedyada.
Dowlad goboleedyada aniga waxaan qabaa mar walba madaxweynaha federaalka ka qaldan. Ayaga waa run, waxa ay ku ordayaan waxay tahay inay awooddii ku qabsadaan, laakiin dowladda federaalka mar walba xarunteeda wax ka qaldan yihiin. Haddii shuruucdii dadkan kala jihaynaysay haddii la qori lahaa, 2012kii ilaa haddeer hal xaba lagama qaban. Shuruucdii kala xabayn lahayd oo sheegi lahayd maxay tahay awoodda Axmedoobe, maxay tahay awoodda Deni, maxay tahay awoodda Laftagareen, maxay tahay awoodda madaxweynaha dowladda federaalka, awoodahaas shuruucdii ee sheegi lahayd yaan qornayn. Mar haddayna awooddii wixii qornayn, dhaqanka Soomaalidana uu yahay ninkii madaxweyne u yimaado Maxamed Siyaad inuu isu arko nin ciidan iyo xoog dalka ku haysto uu isu arko, waxaa imaanaysa inaan dee lisdhegaysan inaan aan taana waxaa eedeeda iskale madaxda oo dowladda federaalka.
Maxamed Cabdirashiid, SBC, Nairobi.
Kulan looga hadlayay qoondada haweenka ee siyaasadda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Cabdiqani Axmed Maxamed Boos ayaa war amuurtaasi ku saabsan noo diyaariyey.
Kulankan oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa diiradda lagu saarayay sidii haweenka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen qoondadooda ku saabsan ka qaybgalka siyaasadda, gaar ahaan golaha shacabka. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka mida guddida ra-iisul wasaaruhu u magacaabay xaqiijinta qoondada haweenka ayaa aada loogu dheeraaday sida ay muhiimad u leedahay in haweenku ay helaan qoondadooda. Muraayo Ibraahim oo ah xubin ka mid a guddida uqareemidda qoondada haweenka ee ra-iisul wasaaruhu magacaabay ayaa kulanka kadib la hadashay warbaahinta.
Shirkan jaraa'id mayba ka saabsanya una oo ereer Koonfur Galbeed, gaar ahaan guddigii xaqiiq raadintii qoondada haweenka ee Koonfur Galbeed ana oo ka hadalaw. Waylanaa shirkan jaraa'id wayba ka saabsanya ini mayraray xaquuqdii haweenkii lahay unu ku hadalna. Wayba waylanaa maamul goboladii iyo odayaalkii iyo guddigii la hasaaraya ana qoondadii haweenkii may baan argo hayna ini kastoo liidata.
Iyada oo meeli laku fadaay 185 laku dooradii 40 gabdhood lay ka jaraan. Way fadaana ini qoondadii la xaqiijiyo, way fadaana ini mayraay gabroogi xaquuqdi layin la siiyo. Badamadin hana magacaabo way ku hadalnay ini odayaalkii la shirno, ini la shirno nimanka la araaw ergida, ini dadkaas la shirno iyo meel raayis markii hor qorshaha ahaay, maadaama doorashadii doorasho dadbansin hayti hata doorasho la yaab ya liimbi. Saas darteed maylana madaxweyneyaalka maamul gobolada waylana ini la hasaara gabdha eena nooc kasta wal halka dooradoy qaab kasta haatoy, laakiin way fadaan ini 30%-kii gabrooy halaan iyo ka badan. Waylana dadka oo odayaalka eh way bua NTB signo qayb ku qaado kortaan ku qaadada gabroogi may bua hataa way lagu faday Koonfur Galbeed 20 gabrood haddii nagata may raayso qaabkii go'ondadii may raayso handeerasi hata 10 balaamoda may raayso iyo agalka hoose ku bati. Way fadaana 10-ka dambantelka dar, maadaama shalay hayti arrimo lagu hadalay markii hore may raayso ko madahayan ini layin qiibi gabdhooy may raayso maamul goboladii qaabkii may raayso kalahayeen way la suubiyey kuraastii may raay afar afarta hay mase sadiid hay way dareemahayn ini gabdho lagu tabi. Way lana kuraasi sadiid hay ini gabdhooy may raay markastaba may buah laha kusii xaquuqdiyo oo laha kusii qabiilka sadi korsale ini gabr laha saara. Way fadaane gabarti tartantoo lama korsa tartanto mase dika tartantoona ini may raayose waliyeeda halla una may raayan kahan baliyayna, laakiin way dareemohayna kuraas badan oo hayti may raayose sila madi lagu qaada hata kuraasta may raayose reer gelid afar kursi lahaayaan Koonfur Galbeed haddii unu ku hadalna afartii kursi waa in dareemohayna ini maga lahawado. Way fadaane ini kuraastii qabiiladii sadiida kursi lahayti mase afarta lahayti ini lasii may raay gabar. Way warsadaane taas Ilaahay subxaana qaadirkeen warsaan madaxweynaha Koonfur Galbeed way lanaa madaxweyne eena doorashadii doorasho dadban hayti doorasho qarsan ka darsanti way kalanaa ini gabrooy isila siin kala xisaabtame ergama la kala xisaabtamaano malaagna ma kala xisaabtamaan malaagad haddii unu seeni fadhi jonga seeni se walan jaraan hoo barni mayla raayo seena doorashadii hoo dadbanayti bakarsanta un walba mu qabdu koron arrin. Laakiin hatu way fadaane madaxweyneyaalka maamul gobolada markastana siin ku codsadaane ini gabdhooyi xaqiyo lahaayeen iyo 30%-kii iyo ku badan siidaan.
Cabdiqani Boos, SBC.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu ugu dambeeyey warkii caalamka telefishinka SBC. Warkan warka xiga intaynu isugu iman doono waa Warsamo Laacdheer iyo barbaarta SBC oo dhammaanta iyo dhammaantiin idinka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.